Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon ahaantiin daawadayaal meel aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaad kasta si toosa, hadduu Allaha weydali ogolaado, aad si toosa uga daawan doontaan maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV, anagoo kaga hadli doona kaalinta muhiimka ay dumarku ku leeyihiin waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee nolosha. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Leyla Baashane oo ah guddoomiyaha hay'adda Hiigsi, sidoo kalena kamid ah dhalinyarada deegaanka. Soo dhawow Leyla, waan kugu soo dhaweynaya SRTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hodan, waan ku dhowahay SRTV, aadna waad u mahadsan tihiin idinkoo isku duuban bahdiina kamaramaanada iyo adiga Hodan iyo bahda SRTV ba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Leyla, mar kalean kusoo dhaweyneynaa ee barnaamijkeenaynu gudageli doonaa. Waxaa jira ood guddoomiye u tahay hay'adda Hiigsi, waxay soo martay marxalado kala duwan. Bal wax yar haddaad soo koobto hay'adda halkaad ka keentay, marxaladaha ay soo martay iyo weliba hadda halka ay joogto.
Wallaahi horta haddii la yidhaahdo halkan baa lagu soo koobay, xaaladihii iyo marxaladihii lagama sheekeyn karo, laakiin haddaan yaro dul maro, Hiigsi waa mid ka mid ah hay'adaha maxalliga ee deegaanka ka jira ay aasaaseen gabdho da'yaro, waqtigaana weliba la aasaasayna dee gabdho aduu dhalinyaro ah oo deegaanka inay wax ku taraan u qabtay u sameeyey. Hiigsi waqtigii la aasaasay ilaa imika 2023kii wixii laga rogay waxay ku shaqeynaysay volunteer. 2023kii wixii dhinacan ka ahaa baanu system kale oo organization iyo structure iyo qaab official aan u shaqeynayno hay'adeed. Markii horena si volunteer aan u shaqeynaynay. Muddadaa badan waxaan ku jirnay xaalad ardaynimo oo qaarkayo ilaa hadda aan ku jirno. Waxaan soo marnay xaalad dhaqaale la'aan, waxaan soo marnay xaalad ay caqabad tahayba dee inay gabadh hay'ad samaysay ay soo socoto. So waxaasoo dhanna alxamdulilah waan kasoo gudubnay. Waxaanuna isla garanay in xaalad kasta laga gudbi karo oo Hiigsi aasaaskeedii ilaa iyo imika lagu wado hal adayg iyo hawlkarnimo un markaas.
Maadaama hay'adda, maxaa la dhahay, ay aas-aaseen dumar keliya, maadaama ay aas-aaseen, bal dumarkaa keliya hay'adda aas-aasay iyagoona cid kale taageeray dhaqaale iyo weliba taageero kaleba ka helaynin, caqabad nooceeyay keentay ama ay abuurtay?
Waxyaabaha aan aadka uga xasuusto waxaa kamid ah, for example, Hiigsi waxaa lagu aasaasay 33 qof oo dhalinyaro. Markaan fikirka haynay waxaan isugu yeernay gabdho badan oo dhahnay hay'ad noocaa baan sameynayna, kaalaya. Kadib markaan isugu imanay, u yeedhnay, noo yimaadeen, fikirkii ka dhaadhicinay, aasaaskii hay'adda galay, dadkii oo dhan way tegeen. 33 qof laba qof baan kaga soo hadhnay. Marka waxaa keenaysa in 33 qof laba qof ka soo hadho aasaasayaashii hay'adda, waxaa keenaysa in maad aragtay xaaladihii adkaa, dhaqaale la'aantii, ardaynimadii iyo juhdigii faraha badnaa ee dee u baahnaa in la geliyo. Marka qof jilicsan, walow ay dadku kala xaalado duwan yihiin oo qof caafimaad uga hari karo, qof hawlo kale uga hari karo, qof dana gaara leeyahay, haddana saasay tahay iyadoo qaarka joogayna iyagoo intaasoo duruuf ay haysato ayay dhabarka u riteen. So caadiyan xaaladda dheer waxaa keentaan isle intaasoo qof inay yidhahdaan waxaan ma karayno. Waqtiguna wuxuu kala shaandheeyaa dadka adag iyo dadka waqtigu leecleeciyo. Marka waxaan odhan karaa xaaladihii adkaa waxaan ka dhaxalay in aan aragnay wax kasta oo lagu dhago oo yacni hal adeyg lagu sameeyo inay hirgalaan, ama shakhsi ha hirgeliyo ama shakhsiyaad ha hirgeliyaan. Marka waxaan odhan karaa caqabadihii waxa yacni aan aragnay, waxaan aragnay 33 qof annagoo ah inaan hal mar laba qof kusoo hadhno. Waxay noqotay wax yacni aanan mar kasta ii noqda weedh aan u qabsan karo in wax kastoo adag laga gudbi karo, ama tiib ha lagaga gudbo, ama tiro yar ama tiro badan, wixii doonaa lagaga gudbo. Marka waxay ahayd un duruufihii iyo weliba sidoo kale hal dhibaataa jirtayo, gabdhaha qaar cadaadis baa ku imanayay, cadaadis gurigaa ku imanayay, cadaadis familkaa ku imanayay, cadaadis banaankaa ku imanayay. Sida adoo gabadha hay'ad sameynaysa waaba ceebe, sida adoo gabadha aad gabadh kale dhibaatadeeda uga hadlaysaa, sida adoo gabadha gabadh kale waxbarasho ugu dhiirigelinaysaa. Gabdhaha qaar waxaa culays ku noqday inay nala joogaan, waxaa culays ku noqday oy hawsha nala wadaan In culays ay ku dareemeen, wax shaqadii hayeen ba culays ku dareemeen oo stress kale ku noqotay markaas.
Waa tahay Leyla, maxaa ugu muhiimsanay maanta dumarka ay u baahan yihiin?
Horta caadiyan imika sanadkan aan ku jirno, sabankan aan ku jirno iyo sanadkan aan ku jirno iyo sanadadii hore isku mid ma aha. Dumarka Soomaalidu already dad hadda dad wax bartay, horumaray, qaab kasta u horumaray, yacni diini iyo maadi bartay weeyaan. Dumarka Soomaalidu imika waxay u baahan yihiin keliya in wacyigelinta loo joogteeyo, in si dhab ah loo dhaqangeliyo, in wacyigelinta la joogteeyo, and then la sameeyo gabdhaha yaryar ee soo kacayana in waxbarashadooda xoogga la saaro. Ta ugu muhiimsan waa taas weeyaan, waxbarashada gabadha. Haddii waxbarashada diini iyo maadiba laga dhiso, wax ka maqan ma jirto. Marka hubka ugu muhiimsan ee iminka gabadhu ay nafteeda iyo nolosheeda iyo ku daafici karto waa inay diin iyo maadiba isku dhisto, oy aqoon ahaan isu dhisto, oy diin ahaan isku dhisto, oonan yacni gabadhii lagu odhanin, aan lagu odhanin waxaa diintu kuma ogola. Already ay garanaysaba diintu waxay u ogoshahay iyana waxayna u ogolayn. Marka markay maadigii barato, diinigii barato, cidna ugama baahna inay wax u sheegto, sababto already wixii oo dhan way garanaysaa. Marka wixii waane ah iyo wixii dee dhalinyaranimo ah waa sax, laakiin waxyaabaha qaar hadda waxaad arkaysaa gabadh yar oo lagu leeyahay waxaa diinta kuma ogola. Marka qaar waxaa gabadh in wax barata ayaa ogol, meel ay ku qoran tahayna ma jirto gabadh inay wax barata maaha. Marka anugu hubka ugu badan ay gabdhuhu isku difaaci karaan inuu yahay baan aaminsanahay inay diinina barato, maadina barato, nafteeda iyo self development samayso. Ay markaa kadib marka waxaan taasna waxaa lagu heli karaa taana in wacyigelin la siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed, hadday jiilkeena noqoto, hadday jiilka naga horeeya noqoto iyo hadday ka naga dambeeya noqotoba. Hadda hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay ugu baraarugsan yihiin. Iska daa ina gabdha wax la baro, ee maamooyinka hadda dugsiyada qaar markaad tagtid, quraanadoo kale, iskuulaadkoo kale, waxaad arkaysaa hooyo buug iyo qalin haysata oo 80 jira oo 70 jira. So waa wax lagu farxo, aad loogu farxo weeyaan. Marka alxamdulilah, hadda dadkeenu aad bay u baraarugsan yihiin. Marka baraarugan baa la rabaa inaan sii xoojino, oo gabdhaha baahidooda koowaad waa in diiniga iyo maadiga laga dhiso, si ay u kala garanayso wixii Ilaahay u ogolayn iyo wixii Ilaahay u ogol yahay, waxay ku qurux badan nafteeda ee yani ay cilmi ahaan u baran karayso iyo waxa kale. Yani inaan loo soo gashan iyadoo horumarkeeda laga xun yahay shaar diiniyeed. Taasumaan ku wacyigelinaya, diin iyo maadiba isku dhisaan si wax walba u kala cadaadaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad Leyla umahadsan tahay. Sidee bulshada loo barayaa in haweenku ay qayb muhiima ku leeyihiin nabadda iyo horumarka iyo sidoo kale si guudba nolosha?
Hodanay, horta caadiyan dhibaata markay dhacdo, nabadda markay tahay, markay dhibaata dhacdo, uu dagaal dhaco, cidda koowaad ee dhibaatada ku dhacdo waa dumarka weeyaan. Number one, ta la kufsanayo waa gabadha markuu dagaal ku dhaco. Ta beerkeeda uu lalmanayo een kana tegi karin waa gabadha weeyaan. Tuu ninkeedu dhimanaya waa gabadha weeyaan. Tuu weelkeedu dhimanaya gabadha weeyaan. Tuu aabaheed dhimanaya gabadha weeyaan. Tuu walaalkeed dhimanaya gabadha weeyaan. Marka anu waxaan aaminsanahay dhibaatada dagaal iyo amni darro iyo nabadgelyo la'aan ka dhalato oo dhan, cidda ay saamayso ee ku soo noqnoqoto ee dhibaatada iyo barakaca iyo rafaadka iyo kufsiga kala kulanta waa dumarka. Marka dumarku maadaamay dhibaatadii oo dhan anaga nagu soo noqonayso, in anagu qayb ka noqono xalintii iyo inaan qayb ka noqono inaan adkayno nabad, inaan ka shaqeyno nabadeynta, inaan qayb ka noqono in waxaaba laga yaabaa inaan dhexdooda ku dhinto laba nin oo kursi isku haysata, waxaaba laga yaabaa inaan dhexdooda ku dhinto laba nin oo boos isku haysata, waxaaba laga yaabaa inaan dhexdooda ku dhinto laba qofoo laba nin, look, waa laba nin oo danahooda isku haysta baan dhexdooda ku dhimanaya. Marka isla labada nin ee danahooda isku haysata inaan danahooda la xaliyaan ku khasbanaya, maadaama dhibaatadu ani igu soo noqonayso. Marka waxaan u baahannahay gabdhuhu inay ogaadaan hadday dhibaato dhacdo, ta barakacaysa, ta rafaadaysa, ta la kufsanayay, ta waxaasoo dhibaata ay ku soo noqonayso inay inaga tahay. Sidoo kalena ma adkaysano annaga, Ilaahay baa nagu abuuray naxariista iyo jacaylka. Marka maadaama naxariista iyadu badan tahay, waa maray aabaheedu ooyeyso, maray walaalkeedu ooyeyso, iyo maray ninkeeda u ooyeyso oo awlaadda ku agoomoobeyso, maray iyadu agoon noqonayso, mar beerkeedii U dhimanayo. Marka maadaama waxaasoo dhibaata ay anaga nagu soo noqonayso, waxaan daruuri baanu arkaa in gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay nabadeynta ay ka shaqeeyaan markaas.
Maxaad u aragtaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan haweenka deegaanka?
Runtii waxaanu arkaa inay jirto wacyigelin la'aan badan. Ta koowaad waxaanu aaneynaya wacyigelin la'aan inay jirto. Waxaa laga yaabaa deegaanka Soomaalida uu ballaadhan yahay, Jigjiga dhexdeeda baraarug fara badan baa ka jira. Caadiya Jigjiga marka la joogo baraarug aad u fara badan baa ka jira. Haddaad tagtid hadda meelaha xirfadaha lagu barto, gabdhaha xirfada baranaya. Haddaad aragtid meelaha waxyaabaha lagu kordhisto oo dhan aqoonta, hadday library noqoto, hadday jaamacad noqoto, gabdho badan baad ku arkaysaa. Iskuulaadka markaad tagtid, markaad buuqatid, waxaad arkaysaa 90% gabdhaha xaadira oo fadhiya oo jooga. Marka gabdhaheenu baraarug, Jigjiga markaan joogno baraarug badan baa jira, laakiin gobolada deegaankeena markay timaado waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Oo Jigjiga imika dee wax cid walba isugu tagta, cid walbaa ka shaqaynayso, waana dee caasimadii deegaanku, iyadu wax fursado badan bay helaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay deegaanka goboladiisii oo dhan ina maaragtay wacyigelinta loo dhaadhiciyo oo gobol kasta ay gaadho, oo gabdhihii oo deegaanka oo dhammaystira. Gabdhaha deegaanka Jigjigoon ma joogno, Jigjigoon ma aha soo goboladii iyo degmooyinkii in wacyigelinta la gaadhsiiyo, la dhaadhiciyo, oo Jigjiga fursadahan yaalla iyo shaxshaxdan iyo gabdhahan say yani self development ugu wada jiraan ay horumar u samaynayaan, inay gabdhaha kalena loo dhaadhiciyo oo fursadaha waxbarasho iyo waxaasoo dhan lagu dhiirigeliyo.
Waa tahay Leyla, dumarku ma la odhan karaa booskii ku habboonaa bay taagan yihiin waqti xaadirkan?
Dhinacee? Si gudba? May, ma taagna. Kow, ma taagna. Caadiyan Hodanay, maanta dad magaalada Jigjiga u baxda, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, hooyo ma hooyooyin Soomaaliyeed, tu xabuub iibinaysaa, tu basal iibinaysaa, tu baradho iibinaysaa, tu rafaadsan, tu yacni suuqa dhanba cidda babeedhka fadhida 90% waa hooyooyin, waa hooyooyin Soomaaliyeed. Yacnihii waxaasoo dhanna waxay u maraysaa waa inay awlaad korsato. Laakiin hooyadaasi markay yarayd hadday isdhisi lahayd oo yacni arsaaqada Ilaahay baa haya, dantuna ceeb maaha, laakiin hadday xirfado baran lahayd, hadday isdhisi lahayd, maanta dee dhibaatadan may haysateen. Waxay ku ciilbixi lahayd gacanteeda, walow still ay shaqaynayso, shaqo fiican hayso oo awlaaddeeda korsanayso, haddana yacni siba sibay hooyo aqoon leh bay ahaan lahayd oo fursado kala hesha. Laakiin hooyadu markay carruurtan ay dhashay kama adkaysanayso. Waxaa laga yaaba hooyooyinka qaar waxaa jira ilmihii gurigi subaxii gurigii kasoo shaqaynaysa, gelin waxay suuqay wax ku iibinaysaa oo waxay kasoo saaraysaa biilkoodii, kabtoodii, karintoodii, iskuulkoodii, qalinkoodii, buuggoodii, madrasadoodii. Kartida Ilaahay ku manaysto hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka waxyaabo badan waxaa jira hooyooyinka Soomaaliyeed mas-uuliyado badan bay ay dusha saarteen. Maadaama waxaasoo mas-uuliyada ay dusha saarteen, rag iyo dumarba waxaa xaq inagu ah inaan garab istaagno, inaan ka shaqayno horumarkooda, inaan yacni horumarkooda ka shaqayno, inaan kor u qaadno. Gabadha Soomaaliyeed wax qabsatay wax kale meel kale ma geliso, ilmaheedan bay siinaysaa. Hadday wax barato ilmaheedan bay ku anfacaysaa, hadday shaqaysato ilmaheedan bay ku anfacaysaa. Balaaya ma jirto, tartan ma jiro, tartan ma jiro, isbarbardhig ma jiro. Laakiin waxaan arkayaa awrkii hore socodkiisii. Marka anigu waxaan ku khasbanahay inaanoo diinteyda iyo dhaqankayga iyo dadnimadeydaba haysta, aan xaaladaha adduunka wixii iga hor yimaadaba aan wajihi karo, inaan qaab noocaasa ay gabadha Soomaaliyeed isku dhisto ayuunbaa iga talaa.
Waa tahay, maxaad kula talin lahayd gabdhaha yaryara iyagu raba inay hogaamiyaal noqdaan?
Horta gabdhaha yarare ee soo kacaya ee raba inay hogaamiyaal noqdaan, horta hogaami leadershipku waxaan u malaynayaa waxay ku qeexaan dadkan daraasadada wax ka sameeya in qaar kamida loo dhasho oo waxyaabo nature ah oo Ilaahay hogaamiyenimo dadka Ilaahay ku abuuray ay tahay.
Haddana saasay tahay, waxaan odhan lahaa adduunka waxaan la samayn karin ma jirto. Adduunka waxaan la samayn karin oon la hirgelin karin oon la habeyn karin ma jirto. Haddii Ilaahay waa uu ku daalacanaya, haddii uu hadafkaagu yahay inaad horumar gaadho, laakiin horumarka aad gaadhayso aad rabto inaad ummadaada wax ugu qabato wadan, siday raggu inta badan nooga cabsadaan gabdhahan haa oo dhaqan gaalay wadaan maxay, no way, way naga yar cabsadaan markaan dhahno hogaamin isqaawinayaan bay dhahaan mogta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed number one waxaan kula talinayaa, waxaad aamintaa wax walba waxaad noqon kartaa adoo diintaada iyo dhaqankeeda adoo haysta oo qurux badan. Diintu waxay leedahay dhaqan, soo maa, qaab loo dhaqmo. Marka diintaada iyo dhaqankeedaba adoo ku dhegan baad wax walba noqon kartaa. Inta badan waxaana lagu xantaa gabdhaha Soomaalida markay meel yar gaadhaan bay markaaba inay falakada ka baxaan oy leynka wadeetaan, ha tallaabooyin kala qaadaan. Dee inaguna ceebteena inaan isku sheegno weeyaane, halkaa inaga yaraa oo marka inagoo haa ku dabaqayna xuduudkeena inagoon dhaafaynin, inaad wax walba gaadhi karayso, horumar walbana samayn karayso, heer kastana gaadhi karayso. Marka gabadh kasta waxaan kula talinayaa, si aad markaad tallaabooyinkan aad qaadaysiin, number one horta waa inaad Ilaahay ku xidhnaataa. Waa inuu Ilaahay meeshuu kuu maad aragtay kuu istaagay ee ah in waxa iyo waxa iyo waxa gabadha uu ka xaaraan yahay inaadan samayn already. Adoo asturan, adoo diintaada iyo dhaqankeediiba xajisanaya ayaad horumar gaadhi kartaa. Marka number one aan iska dayno inaan isku ekeysino dad aynaan ahayn. Maba nihin, maxaan iskaga ekeysiinaynaa? Marka isu ekeysinta dadkeena inaan iska joojino. Number waxbarashada iyo aqoonteena inaan kobcino, self development inaan samayno, inaan xirfado barano, inaan yacni dad badan dhex gallo oon afkaaro kala duwan aan samayno. Waxaa dhici karta gabdhaha iminka qofka raba inuu hoggaan noqdo, samankaad hoggaanka noqonaysid marxalado aad u fara badan baa jira. Kolley dad iga khibrado badan baa jiraan, waxba kama garanayo. Laakiin markaan akhristay, maadaama dad badan isdhex galay, gabdho badan oo hogaamiya aan aragnay dhaqankooda, say u dhaqmayaan, say wax u kala shaqaynayaan, commitmentigooda, ka go'naanshahooda, heerkay taagan yihiin markaan aragno, gabdho badanood ku dayan kartaan Soomaali Maxamed oo dhan iyo deegaankeenaba way jiraan. Marka idinkoo gabdhaha ku dayanaya, xajisanayana diintiina, idinkoo xajisanaya oo dee dhaqankeeni Islaamka aan ka tegaynin, inaynu meeshaynu mari karno aynu marno. Marka taas.
Waa tahay Leyla, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad su-aalahayga weli u falanqeynayso, waan kaaga mahad celinayaa. Dee waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda Hiigsi oo waxaad ka mid tahay hogaamintiisa. Marka sidee ayaad marka ula tacaashaa cadaadiska iyo culayska shaqada maalinlaha ah, maadaamaad guddoomiye tahay oo intaasoo howlood ay kusoo wajahayaan?
Runtii way iska caqabad badan tahay shaqooyinku. Xaalado kuwan kasii adagna waan soo marnay already. Iminka macallimiin baan nahayba oo iminka anakaaba yacni dadka marka wax la wax kasoo sheega anaga wax uga sheegi karnaba. Laakiin shaqooyinka maalinlaha still anu ardayad baan ahay, wax baan bartaa, ardayad baan ahay, dhinac xafiiskii baan ka shaqaynayaa, dhinac xaafadii baan hawla ka hayaa, hawlahayga privateka aa jira, noloshayda caadiga, waxaasoo dhan baa jira. Runtii wayna hadda mise markii hore waxaan culis baan dareemi jiray, like waxaan, laakiin waxaan qaatay wax adag ma jiraan. Go'aan ah waxaan qaatay, wax adag haba yaraado ha badnaado, wax adag ma jiro. Marka maadaamoon culisyadii faraha badnaa imika wax caadiya, waxa markuu soo noqnoqdo caadi buu ku noqonaya. Shaygu markuu soo noqnoqdo, uu maanta uu beri taagan yahay, uu saa dambe taagan yahay, uu dhamaanay, uu wax soo taagan yahay, xataa mararka qaar waxay kaa noqonaysaa balwad inaad waxaan samayso. Marka waxay naga noqotay wax caadi oo dhiigu raacay. Marka maadaama dhiigga noo raacdayna, inaan shaqayno, inaan wax barano, inaan xaafad ka shaqayno, inaan xaafad ka shaqayno, inaan wax barano, inaan bulshada u shaqayno, wax caadiya baan hadda u aragnaa. Marka wax culays aanu hadda ma dareemayo, laakiin markii hore waan dareemi jiray ee hawluhu nagu yara Cusbaayeen, laakiin iminka wax caadi aan u arkaa. Waxaan aaminsanahay inaan gurigana ka shaqayn karo, bulshadana u shaqayn karo, waxna baran karayo, noloshayda iyo waxayga kalena aan wadan karayo.
Aan dabaran karayso.
Aan dabaran karayo.
Waxaa jira iyagu dumar badan oo doonaya inay meelo kala duwan gaadhaan, ama waxbarasho ha noqoto ama xirfado kala duwanba hada noqoto, laakiin inta badan ay waqtigu u saamixi waayey oo marar badan intay isku dayeen ka moraal jabay baa jira. Iyaga maxaad odhan lahayd?
Runtii xaalado way iska adag yihiinoo waxaynu ku nool nahay adduun saddex dabaqadooda markay u badan tahay. Waa dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Qof wuxuu ka fikirayaa maanta imiso ma daily imise dhaqaalaa kusoo gala, imise milyan oo dhaqaala ama billion oo dhaqaala ayuu ka fikirayaa. Qofna wuxuu haystaa inuu wax barto oo meel uu ku noolaado, waxbarashadiisii intaa yar buu haystaa, yacni in yaroo ku filan buu haystaa. Qofna wuxuu ka fikirayaa berri maxaad cunaysaa, berri toole maxaad ku qoreecan ayuu ka fikirayaa. Marka adduunku yani xaaladaas baa jirta. Gabdhaheena in badan oo dadaalaysa duruufa ayaa celin karaya, laakiin ina maca alcusri yusra, dhibaato kasta way soo xidhmataa, xaalad kasta way soo afjarantaa, wax walbana way soo dhammaadaan. Qof kasta oo dadaala oo maad aragtay horumarkiisa sii wada, maanta markaad wixii aad ku guul daraysato maaha inaad halkaa kaga hadho. Waxaad guul daraysatay haddaad halkaa kaga hadho, laakiin haddaad maanta ku celiso, berri ku celiso, haddaba ku celiso, ood Ilaahay la kaashato oo dadaasho oo yacni wadooyinkii wadiiqooyinka adiga ku fiican aad marto, aan waxaan aaminsanahay inaad guulaysanayso. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaadan niyad jabin. Tan niyad jabkan baaba meesha inaan wax niyad jab la dhahaa inuunan jirin baan aaminsanahay. In la niyad jabo maaha, bini aadan baa tahay, waxaad isweydiin kartaa maxaad u guuldaraysatay, laakiin waa inayna rajadaadu dhiman oo tirada berri baad guulaysanaysaa.
Waa tahay Leyla, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, taasi waxay ahayd guddoomiyaha hay'adda Hiigsi, Leyla Baashane, oo toddobaadkan barnaamijka Dunida Haweenka igu ahayd marti. Aad iyo aad baan Leyla kaaga mahad celinayaa mar kale sidaad waqtigaaga walaal ii siisay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmiirayaa. Kaamiradahaasi quruxda badan le waxay noo hayay Abshir Rashiid iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Cali. Anigoo Hodan Khaliifa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imina, waxaan idinkaga tegaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada. Dumarnimo dabar ma.